Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa ka codsatay hogaamiyayaasha wadamada caalamka inay soo farageliyaan islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii loo xasilin lahaa dalka Liibiya ee colaaduhu harakeeyeen. Kulan lagaga arrinsanayay xaaladda Liibiya oo ka dhacay magaalada Tripoli ayaana bayaankan laga soo saaray. Xukuumadda uu fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ayaa sidoo kale ka codsatay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda dunida inay dacwad ku soo ogto hogaamiyaha kooxda hubaysan ee la dagaalamaya dowladda Liibiya ee lagu magacaabo Jenaraal Khalifa Haftar, oo ay ku eedeeyeen inuu ku kacay dembiyo dagaal muddadii uu dagaalka kula jiray dowladda. Dowladda Liibiya ayaa jenaraalka ku tilmaantay inuu yahay dembiilo dagaal oo doonaya inuu burburiyo dalka Liibiya. Sidaa awgeedna waxay ka codsadeen hogaamiyayaasha beesha caalamka inay gacan ka geystaan sidii Jenaraal Khalifa Haftar loo soo taagi lahaa maxkamad looguna qaadi lahaa dembiyada uu galay. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka waxaa dalka Liibiya ka soconaya dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxda ka soo horjeeda ee uu hogaamiyey Khalifa Haftar. Dagaalkaas ayaa galaaftay nolosha kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.